Qaala tabaaraka wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman ruuxii yurid illaahu Ilaahay uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo oo qalbigiisa hanuuniyo oo khaatumada u hagaajiyo oo xaqa waafajiyo, qofkii Ilaahay la doono, yashrax sadrahu lilislaam, xabadkiisa ayuu waasicinayaa, xabadkiisa ayuu islaamku waasicinayaa. Waasicinayaa maxaa laga wadaa? In xabadka iyo feeraha la kala durkinaayo macnuhu ma aha, laakiin macnuhu waxa weeye xabadkiisa Ilaahay nuur ayuu ku tuurayaa, xaqii ayuu jeclaanayaa, runta ayaa u muuqanaysa, ahalkeeda ayaa u muuqanaysa, baatilka ayuu nacayaa, ma arki karo, ma maqli karo baatilka iyo ahalkiisa, araggoodana ma rabo, maqalkoodana ma rabo. Walow aqraba alqariib, walow aqraba alqariib. Xaqa markuu arko, sidii qof ooman oo biyo barafle loo keenay ayuu xaqa u qaadanayaa. Waxaan waa xaaraame iska daa, waa iska daynayaa. Waxaan waa shirkiye ka tag, waa ka tegayaa. Waxaan waa bidco ee ka tag, waa ka tegayaa. Waxaan waa fisiqiye ka tag, waa ka tegayaa. Waxaan waa dalaale ka tag, waa ka tegayaa. Waxaan waa waajibe ilaali, waa ilaalinayaa. Waxaan waa sunne ku dadaal, waa ku dadaalayaa. Marka diinta loo sheego, qalbigiisa ayaa waasic noqonaya, islaamkii ayaa ku xardhamaya, islaamkii ayaa ku xardhamaya, islaamkii ayaa degay, arkaanuul iimaan ayaa meel degtay, arkaanuul islaam ayaa meel degtay, arkaanu ruknigii ixsaanka ayaa meel degay. Laakiin kan kale muxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waman ruuxii yurid illaahu Ilaahay doono an yudilahu inuu lumiyo, ee sababaysta ee sababteeda la yimaada, wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yajcal wuxuu yeelayaa sadrahu xabadkiisa wuxuu yeelayaa dayiqan, ciriiri ayuu ka dhigayaa. Xaqa haddii loo sheego, runta haddii loo sheego, qalbigiisa ayaa kaduudaya, qalbigiisa ayaa kaduudaya, ma joogi karo, ma dhegaysan karo, kabuhuu hore u qaadanayaa. Qalbigiisii ayaa dhintay ee ciriiri noqday, qalbigiisii ayaa noqday midaan khayr kuba gelayn. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala xaraja, yacnii ciriiri keliya kuma dayna. Rabbi muxuu yidhi? Dayiqan buu noqonayaa, ciriiri, xarajan. Xaraj, xaraj waxaa la yidhaahdaa meesha kaynta ee dhirtu ku badan tahay. Marka barwaaqada Ilaahay ku shubo oo dhirtu ay waxa weeye ay fooda isla galaan oo meel laga mari karo aanay jirin, marka qalbigiisa saasuu noqonayaa, meel xaqu ka mari karo iyo meeluu ka geli karo ma jiro. Qur-aanku wuxuu tilmaamay haddii khayrka loogu yeero oo la yidhaahdo kaalay salaadan tuko, kaalay kitaabkan dhegayso, kaalay qur-aankan akhriso, kaalay masaajidka cabbaar fadhiiso, Rabbi wuxuu yidhi kaannahu waaba isagoo yasacadu isku kallifaaya oo isku kaannamaa waaba isagoo yasacadu isku kallifaaya oo xoog isku korsiinaya oo isku dhibaaya fi samaa'i cirka, sidii nin cirka fuula yidhi oo kale baa moodaa, sida uu xaqu cibaadada ugu adag tahay oo daacadu ugu adag yihiin, nin la yidhi cirka fuul sallaan la'aan baa moodaa. Laakiin kan Ilaahay hanuuniyey oo qalbigiisa Ilaahay waasic ka dhigay, Ilaahay baa xaqa u fududaynaya, Ilaahay baa salaada u fududaynaya. Xitaa hadduu Curyaan yahay, gacmo iyo caga lahayn, xabadka intuu ku soo siqo ayaan jumco iyo jamaacad dhaafayn. Maxaa yeelay qalbigiisa waasaca. Qalb bini aadamka waxa hagaa waa qalbiga weeye. Qofka bini aadamka matoorka baabuurka marka la fiiriyo, matoorka waxa haga waa matoorka, matoorkii basharkana waa qalbiga. Marka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: kadalika yajcalu Allahu rijza cala aladiina laa yu'minuun. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yajcalu Allahu, Ilaahay yeelayaa, arrijza, cadaabka, cala aladiina, kuwii, laa yu'minuun, aan qalbigooda xaqu gelayn. Rijzigu muxuu yahay? Cadaabku muxuu yahay? Cadaabku waxa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa taala haddii cibaadadii kugu noqoto sidii adiga oo cirka fuul la yidhi, oo khayrkii kugu noqdo sidii isagoo cirka fuul la yidhi, haddee waxa weeye waa cadaab weeye. Kadalika yajcalu Allahu rijza cala aladiina laa yu'minuun. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: wahada siraatu rabbika mustaqiima. Wahaadaa, midkan, siraatu rabbika, Rabbigaa jidkaagi jidkiisii weeye, mustaqiiman, oo toosan. Midkaan ah in qofkii waxa weeye in qofkii cibaadada, qofkii khayrka ku dadaala in Ilaahay qalbigiisa waasiciyo, khayrka jeclaysiiyo. Qofkii khayrka ka jeensadana oo dee waxa khayrlaawo noqdana in qalbigiisa la ciriiriyo. Waa siraatu rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala jidkiisii weeye, toosnaa weeye, waa cadaalad weeye, dulmi maaha, xaqdarro maaha. Waxa weeye jidkan ciduu si gaara uu xanaanaynaayo iyo ciduu ka horjeedo ma jiro. Qof allaale waxa weeye qofkii waxa weeye xaqa ku socda, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: qad fasalna alaayaati liqawmin yadakkaruun. Qad fasalna alaayaat, aayaadkii waan kala dhigdhignay. Yaa loo kala dhigdhigay? Liqowmin, qoom baa loo kala dhigdhigay, yadakkaruun, yaa ka faa'iidaysanaya? Aayaadkii waa kala dhigdhignay, waan caddaynay, xaqii waan bayaaninay, xalaashii waa la caddeeyey, xaqii waa caddaynay, xaaraamtii waa caddaynay, baatilkii waa caddaynay, runtii waa caddaynay, beentii waa caddaynay, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Ilahi wuxuu: liqowmin, qoom baa ka faa'iidaysanaya, qoomkaasoo yadakkaruuna, waan toomaya oo wacdoomaya oo warka Eebbegelaayo oo diinta raacaya oo rususha u hoggaansamaya, kuwaas ayaa ka faa'iidaysanaya. Qoom og in waxa weeye inay ka dambayso qabri iyo aakhiro iyo qiyaamo inay ka dambayso, kuwaas ayaa ka faa'iidaysanaya. Liqowmin yadakkaruun, kuwaas abaalgudkoodu muxuu yahay? Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waxay leeyihiin daaru salaam. Dadka qalbigooda Ilaahay waasiciyey ee hidaayadda iyo hanuunka iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo xaqa Ilaahay, yaqiinta Ilaahay qalbigooda ku waasiciyey oo qalbigooda degay, waxay leeyihiin daaru salaam, gurigii badbaadada, gurigii nabadgelyada. Faqrigaa looga nabadgelayaa oo cudurkaa looga nabadgelayaa, colaaddaa looga nabadgelayaa, gaajadaa looga nabadgelayaa, geeridaa looga nabadgelayaa, gabowgaa looga nabadgelayaa. Wax kasta oo qofka bini aadamkaa dhibaya ayaa looga nabadgelayaa. Qofka gala yaslim min kulli aafa, aafo kasta waa ka nabadgelayaa. Lahum daaru salaami cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Wa huwa waliyuhum, wa huwa Ilaahayna waliyuhum, maamulahoodii weeye. Ilaahay baa gacanta ku haya. Waa dad Ilaahay dhaqaalaynaayo, xanaanaynaayo.
Oo u gargaarayo oo wax kastoo ay u baahan yihiin Ilaahay baa u qabanaya, wax kastoo dhibana Ilaahay baa ka ilaalinaya. Ilaahay baa weli u ah, wa huwa waliyuhum. Maxay ku mutaysteen? Inay Daarusalaam degaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu gacanta ku hayo oo maamulo. Maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yacmaluun. U fiirso, bimaa shay sababtiis ayay barwaaqadan isbarkan ku heleen, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii sameeya. Waa camalkii wanaagsanaa ee adduunyada ku shaqaysteen ayay khayrkaa ku heleen, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi leeyahay: Wayowma yaxshuruhum jamiica. Wayowma maalin, Nebi Allow, ummadda uga sheekay oo xasuusi, ha u diyaar garoobeene, yaxshuruhum uu soo kulminayo Rabbi subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdii, jamiican dhammaantood uu Rabbi keenaayo subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood baa la keenayaa, banka qiyaamaha laysu keenayaa. Markaasaa la odhanayaa intii fallaagowday ee Rabbi iyo rasuulka jidkiisii ka leexday ee jin iyo insiba leh ayaa la odhanayaa: soocma oo dhan u baxa, muslimiinta ka taga, ka baxa. Markaasay baxaanin ayaa Rabbi la hadlayaa. Wuxuu khitaabka ku wajahayaa jintii. Markaasuu leeyahay: Yaa macshara aljinni qad istakthartum min alins. Kulanka jintow, qad istakthartum, waad insaankii waad badsateen, dad waxaad hesheen dad badan oo baadilka idinku taageera. Insaankii wax badan baad ka soo leexsateen oo guruubkiinna ka dhigteen. Ma waxaasoo dhan baad hesheen? Wax yar baa ka timaadeen, intii badnayd waad duufsateen, qar baad ka tuurteen. Insaankaa lagu jintaa lala hadlay, insaankaa lagu dhaga hadlayaa, waa la liiday. Insaankaa lagu dhaga hadlayaa, waxaa laga dhigayaa wax liita oo la duufsaday oo la leexsaday oo la kaxaystay oo sida xayawaanka oo kaleeto ah. Iyaguna waa fahmayaan iyaga lagu dhaga hadlaayo, jawaabtii bay qabsanayaan, inay cudur daartaan bay isku dayayaan. Markaasay waxay leeyihiin: Waqaala awliyaa'uhum min alins. Waxay yidhaahdeen, waqaala waxay yidhaahdeen, awliyaa'uhum kuwii xiriirka la lahaa jinka, insiga ee insi ee min al insi insiga ahaa ee shayaadiinta saaxiibka la lahaa, waxay odhanayaanin: Rabbana istamtaca bacdunaa bibacd. Rabbanaa rabbigayagow, istamtaca wuu raaxaystay, bacdunaa gabalkaya, bacdunaa, rabbana istamtaca bacdunaa bibacdin, gabalkaya gabalka kaluu ku raaxaystay. Oo waxa weeye wixii naftu jeclayd, zinadii iyo macsiyadii iyo khamradii iyo wixii bayna tusi jireen oo aanu ku raaxaysan jirnay, annaguna aanu ku raaxaysan jirnay. Waxaas dariiq kasta oo naftu jeceshahay wayna tusi jireen, annaguna waan ku raaxaysan jirnay. Iyaguna madaxnimadii aanu raacnee taageero u noqonnay ee ka dambayna ayay ku raaxaysan jireen. Marna waa marka waa kala faa'iidaysan jirnay bay leeyihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabaya. Markaasaa lay Rabbi subxaanahu wa tacaala: qaala annaaru mahwaakum. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana: annaaru naar ayaa, mahwaakum hoygiinna ah, gurigiinna ah, gogoshiinna ah. Haddaad jin raaxdeen oo jin adeecdeen oo jin ka damayseen oo jin ka amar qaadateen, haddee maantay jin meel hayni geyso. Raaxadii adduunyada aad ku raaxaysanayseen, macsiyada iyo sinada iyo xaaraamta aad ku raaxaysanayseen, Xaaraamta aad cunayseen wixii waa idinka dhammaaday, raaxadii maantii waxba kama haysanin, barwaaqadii iyo jannadii iyo xoorociintii aakhirona waa ini dhaaftay, naarna qoorta waa laydiin geliyey. Qaala weliba khaalidiina waa ku waaraysaan fiihaa naarta dhexdeeda ilaa maa shaa Allah, ilaa wixii inta Ilaahay doono maahee. Oo dadka ahlu tawxiidka oo macsiyada iyo dunuubta waaweyn ku dhacay marka ay naarta galaaniin oo laga soo waxa weeye ay muddo ku jiraanee maalkooda iyo ugu dambayntooda wuxuu noqon doonaa jannada in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaana Allah, ina rabbaka caliimun xakiim. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa alle caliima oo cilmi leh, xakiimun oo xikmad badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala Rabbi xikmad badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo shay walba meeshiisa dhigaaya weeye tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Rabbi leeyahay aayadda subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Wakadalika sidaas ayaa nuwalli madax uga dhignaa aldaalimiina daalimiinta bacduhum gabolkood bacdan gabalka kale. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda, daalimiinta iyagaan madax isaga dhignaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxa weeye daalimiinta madaxdooda Ilaahay daalimiin buu ka dhigayaa. Hadday shacabku yihiin dad iyaga dhexdooda isxasdaaya oo waxa weeye islaynaya oo iskhiyaanaya oo maalin walba dhiig xaaraama daadinaya, ahal waxay u yihiin in daalim qoorta loo geliyo oo daalim uu tawjiihayo oo daalim uu madax u noqdo. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalim ayuu qoorta u gelinayaa, maxaa yeelay shacabku see yihiin baa madaxdoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigaa. Kamaa takuunuuna yuwallaa, kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum. Haddaad aragto shacab dhibban oo rafaadsan oo imtixaanan oo daalimiin iyo dhigcabayaal iyo dakaateeriyaal qoorta loo geliyey, macnaheedu waxa weeye shacabka fiicnayn weeye. Marka maxaa loogu geliyaa qoorta loogu geliyaa daalim? Rabbi subxaanahu wa tacaala bimaa kaanuu yaksibuun, dembiga ay shaqaysteen darteed ayaa daalim qoorta loo gelinayaa.